أشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد عبد الله ورسوله وصفيه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل رسول أرسله وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله الذي من علينا بأعظم النعم، نعمة الإسلام والإيمان، والحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، القائل في حديثه الشريف: أنتم متمون 70 أمة وأنتم خيرها وأكرمها على الله. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. أولا وآخرا، Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad, waxaan naftayda iyo naftiinaba u dardaarmahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, waayo kullu shay waxaa asal u ah Ilaahay taqwadiisa tabaaraka wa tacaala. Asal iyo aas-aas waxaa u ah shay kasta oo Ilaahay uu nagu waajib yeelay taqwada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Taasaan isfaraynaa inaan naftanada xisaabno intaysan xisaabta Ilaahay nagu dhicin, inaan naftanada xisaabno. Kelimaadkii qiimaha badnaa Cumar binu Khadaab waxaa ka mid ahaa: xaasibuu qabla an tuxaasabuu, wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. Isxisaaba qabla an tuxaasabuu, intaan la inxisaabin isxisaaba. Wa tuusanuu qabla, wawazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu, camalkiinana miisaan saara intaanan la in miisaamin. Addoonku shay khayra markuu sameeyo lalama sugahayo, wakti kale horaa laga qorahayaa. Amaa laakiin shay shara addoonku haddii uu sameeyo, wakti baa loo kaadinahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baarinimadiisa darteed. Wakti baa loo kaadinahayaa inuu ka toobad keeno. Hadduu ka toobad keeni waayo oo toobad ficil ah iyo qowl hadduu la imaan waayo, haddana Ilaahay baarinimadiisa iyo nicmada Ilaahay uuna siiyey, salaada haddii uu tukado waa laga dhaafahayaa wixii aan kabaa'ir ahayn. Waa xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: addoonku markii uu tukado salaada wuxuu la mid yahay qof gurigiisa hortiisa webi uu marahayo oo maalintii shan goor ku qabaysanahayo. Wasaqdiisa ma waxbaa ka harahaya? Hal yabqaa min daranihi shay? Laa. Sidaasoo kale weeyaa la yidhi salaadaha. Marka qofku markii uu towbad keeni waayo, haddana Ilaahay fursad kalaa daba taallo oo salaadaas haddii sida loogu talagalay ay u tukato, Ilaahay dembigaas wixii kabaa'ir ahayn uu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin shayga khayrka ah horaa laga qorahaya, waxba laguma xidhahayo. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uuna siiyey wey. Aan is xisaabno intaysa xisaabtaas nagu imaanin. Intaas kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu noo nimceeyey subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaa la inku taam yeelay 70 umma, buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Antum mutimuun, waxaa la inku taam yeelay 70 umma, 70 ummadood baa la inku taam yeelay. 70 ummadood yaa la inku taam yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allah, adinka ayaana ugu khayr badan, Ilaahay agtiisana ugu karaamo badan, buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 70-kaas ummadood nabigeenna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam Kuwa lagu dhammaasha tira inaan annagu nahay, kadibna kuwa ugu khayr badan Ilaahay agtiisana ugu karaam badan annagu aan nahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ogaashay u baahan tahay iyo ka warqab arrinkaas. Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa atamu tasliim ayaa wuxuu leeyahay ummaddan Muxamadiyada afdaliyada Ilaahay uu siiyey iyo karaamada Ilaahay uu siiyey, isagoo oo nabarahayo ummadda imaan doonta oo Nebi Moxamed karaamada iyo afdaliyada ay leedahay. Iyo wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa atamu tasliim: in Allaha tacaala acdaa ummata Muxamed, Ilaahay wuxuu siinahayaa ummadda Nebi Muxamed arbacu karaamaat, afar karaamuu Ilaahay siinahayaa, lam yucdihina lii, aniga aan la isiinin. Afar karaamo oon aniga la isiinin ayaa Ilaahay wuxuu siinahayaa Nebi Moxamed iyo ummaddiisa, ayuu leeyahay abuna Aadam calayhi salaam. Afar karaamo oon aniga la isiinin, abulbashar ah, ayaa Nebi Moxamed iyo ummaddiisa la siinayaa. Ina qubuula towbatii kaana bimaka. Midda koowaad waxaa weeye towbadayda aqbalkeeda waxaa shardi u ahaa Maka inaan tago. Haddii aan rabo inaan Ilaahay u toobad keeno, toobaddaa shardi waxaa u ah inaan la aado Mako, meel kale la igama aqbali jirin, halkaasaan la aadi jiray buy. Wa ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam yatuubuuna fi kulli makaan fayaqbalu Allahu tabaaraka wa tacaala towbatahum. Laakiin ummadda Nebi Moxamed meel alla meeshii ay doonaan bay Ilaahay uga toobad keenahayaan, markaasuu Ilaahay ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Qof walba meesha uu marahayo, haddii Allihiisa uu xasuusto iyo dembiga uu galay, wuu toobad keenahayaa, wax kale ooga baahno. Towladdaa shuruuddeeda buu ilaalinahayaa, Ilaahayna waa aqbalahayaa subxaanahu wa tacaala. Waa midda koowaad. Midda ka labaad oo karaamada ah oo Nebi Moxamed iyo ummaddiisa la siiyey, aniguna aan haysan, waxaa weeye: innii kuntu laabisan falamaa casaytu. Markii Ilaahay aan ku caasiyey oo jannada markii Ilaahay uu geliyey abunaa Aadam iyo umunaa Xaawo, waxaa la yidhi: jannadan fasax baad ku tihiin, wixii ka soo haro geedkan, wixii ka soo haray geedkan ha taabanina la yidhi. Meelna looga baxsan maayo, Ibliis baa dhegta af kuu saaray, jannadii buu oga daba tega ilaa uu ka soo saaro. Marka wuxuu yidhi: geedkan waxaa lagugu diidan yahay adiyo zawjadaada, geedkan waxaa laydinkugu diidan yahay waxbaa ku jiro, faa'iido badan baa inkaga maqan geedkan. Waxaa la yidhaahdaa shajaratulkhuldi, geedka waaritaanka ayaa la yidhahda, oo qofkii cunaa wuu waarahayaa. Jannadii buu ku jiraa, waaritaanku u baahan yahay maxay tahay? Ibliis meel loogama fakanhayo. Shajarat lkhuldi baa la dhahaa. Wa mulki laa yablaa. Waxaa kaloo geedkan uu leeyahay lahu mulkun laa yablaa, boqortooyo iyo mulki ambaariyooban ayuu leeyahay geedkan. Jannadii Ilaahay uu ku jiraa, boqortooyo u baahan maxay tahay? Marka waa kii dembigii ka dhacay. Faakalaa minhaa fabadad lahumaa saw-aatuhumaa wadafiqaa yaksifaan. Maxaa dhacay marka? Nabiyullaahi Aadam wuxuu leeyahay markii geedkii uu cunay, waxaa laga bilaabay markii koowaad dharkii baa laga qaaday. Jannada labiskeedii oo qurux badan bay ku labisnaayeen. Tilaabadii u horreysay maxay noqdeen? Say Nebi Aadamaba la dhaline iyo umma Xaawo midne, laakiin dharkii baa laga qaada, suruq bay noqdeen. Dharkii baa laga qaada, murug bay noqdeen. Wuxuu leeyahay: innii kuntu laabisan, mid labisan ayaan ahaa oo dhar qabo. Falamaa casaytu Rabbii, Ilaahay markaan ku caasiyey, jacalanii curyaanan, Ilaahay wuxuu iga dhigay mid qaawan buu iga dhiga. Fabadad lahumaa saw-aatuhumaa wadafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi iljanna. Dharkii markii wax la tegay la aqoon waayey oo suq ay noqdeen, yaa waxay ku kala ordeen jannada geedaha ku yaala. Wadafiqaa yaksifaan calayhimaa min waraqi iljanna, jannada geedaha waaweyn ee ku yaala caleyntooda yaa waxay inay xijaab ka doonaan, inta iska saaraan, inta iska saaraan, inta iska saaraan. Marka wuxuu yidhi: Ilaahay markii aan caasiyey, Waxaa inqaabkii la iga bilaabay, dharkii baa suuq la iga siiyey buu yidhi, ilaa anoo qaawan aan ku soo dhaca bannaanka. Wa ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam yacsuuna curaatan fayalbisuhum allahu subxaanahu wa tacaala. Laakiin ummadda Nebi Moxamed Ilaahay bay ku caasinahayaan iyagoo qaaqaawan, iyagoo qaawan bay Ilaahay ku caasinahayaan. Fayalbisuhum Allah, Ilaahay baa markaas dharaynahayo. Yaa kuwa xumaanta samaynahaya iyo gogoldhaafku maxay sameeyaan? Ayagoo qaawan baa laisu tagaa sidii dadka xalaasha ah, soo maa? Kadib waxooda markay dhammaystaan, tii gabadha niqaabkeeda iyo xijaabkeeda waxay dhab isku siinaysaa, ninka odaygaana suudka su xilanaya, kuwaanaa xumaan sameeya looma dhahayo. Waa nicmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala subxaanahu wa tacaala. Xumaan bay samaynayaan ummadda Nebi Maxamed, haddana Ilaahay baa ilaalinayo o asturahayo. Halka wuxuu yidhi jannadii la igu qaawiye aniga. Cajaa'ib. Midda saddexaad wuxuu yidhi: wa innii lamaa casaytu, markii Ilaahay aan caasiyey, faraqa Allahu baynii wa bayna imra'atii. Ilaahay markii aan caasiyey, Ilaahay wuxuuna kala geeyey anigiiyo zawjadaydii. Ka fogow baa la yidhi, waa laga mamnuuca, ooma dhowaan kartid, waxba isuma tihiin baa la yidhi, waa la kala dira. Wa ummatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalama yacsuun walaa yufariquhum allahu baynahum wa bayna aswaajihim. Laakiin ummadda Nebi Maxamed way caasinahayaan. Ilaahay markay ku caasiyaan laguma ganaaxahayo in ay xaasaskooda ka dheeraadaan, oo isaga oo xala soo qastay wax daran hadduu gurigiisa xaaskiisa xalaasha u yimaado, wax ka xanibahaya lama arko, wax ka xanibahaya lama arko. Halka uu yidhi Nebi Aadam aniga iyo islaantaydina kala geeyey. Midda afraad wuxuu yidhi: wa innii qad casaytu fi ljanna, anigu waxaan ku caasiyey Ilaahay jannada anoo ku jira ayaan ku caasiyey. Fa akhrajanii minha, ganaax waxaa layga dhiga, waa layga saara, jannadii ayaa laga saaray. Wa ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalama yacsuuna khaarija aljanna, Ilaahay bay ku caasinayaan ummadda Nebi Maxamed iyagoo jooga khaarija aljanna, jannada banaankeeda, adduunkan ayagoo jooga Ilaahay ku caasinayaan. Fayadkhuluunahaa bitawba, marka toobad bay keenayaan, Ilahay u toobad keenayaan, jannadii bay soo gelayaan. Banaanka ayagoo jooga Ilaahay ku caasiyeen, Ilaahay bay u toobad keeneen, jannadii soo gelayaan. Anigana jannadii baaba layga saaraybu, ganaax la iga dhigay. Marka afartaas xaalo oo karaamo ah oo Ilaahay uu siiyey Nabi Maxamed ummadiisa ayaanan anugu haysan buu yidhi Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Kullu haadaa waa nicam weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey weeye, laakiin ogaal iyo qeybeen bay u baahan tahay iyo miisaan. Ummad Ilaahay u nicmeeyana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay nicmada uu siiyey Nebi Moxamed iyo ummaddiisa cid walba oo maqasho qariib bay la noqotay. Ilaahay markii salaada uu ku soo dejiyey nebiga, kadibna soonka lagu soo dejiyey, salaadii iyo soonkii iyo acmaashii kaleo Ilaahay uu faral yeelay oo dhan ayaa fadliga ay leeyihiin iyo miisaankooda laga sheekeeyey, ayay yuhuud qariib bay ku noqotay. Salaadan shanta salaadood ah waxaa lihi tan faradka iskaba dhaafe, sunnada oo qabla alfajri ah ayaa khayru min addunya wamaa fiiha baa lihi. Labada ragce ee salaada fajarka ka horeyso yaa khayru min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa fiigeeda dhan ka khayr badan tii faradka intaan la gaarin. Wixii marka waxay ku noqotay maskaxdoodii wax ka badan. Soonkaa sheegin maalin baa ku jira 80 sano iyo ka badan ka fadli badan. Waxaasoo dhan baa waxay noqdeen wax ka badan maskaxdooda. Marka jamaaco reer Banu Israa'iil ah oo cullaan oo cilmi badan ayaa la yidhi, haddaba waxaan wax la dhowran kara meehee, annagaa fashilayna, Maxamed waa u tegaynaa, annagu cilmi baan leenahay, waa naqaanaa risaalada dhabta ah qofka wato, qofka been sheegaya noogama gadmaayo, waa naqaanaa. Waxyiga dhabta ah qofka watana waa naqaanaa, oo Muuse wixii lagu soo dejiyey baan garanaynaa. Marka su-aalaan weydiinaynaa baa la yidhi Maxamed. Cali bnu Abi Taalib karama allahu wajha wa radia allahu canhu waxa uu leeyahay: baynama anabiyu sala allahu calayhi wasalama jaalisun maca almuhaajiriina waalansaar Id aqbala ilayhi jamaacatu min alyahuud faqaaluu: ya Muxamed, inaa nas'aluka can kalimaatin ucdiihuna Allahu subxaanahu wa tacaala limuusa ibnu Cimraan, laa yucdiiha ilaa nabiyan mursalan aw malakan muqaraban. Jamaaca reer Banu Israa'iil ayaa nebiga u timid, nebiga oo muhaajiriin iyo ansaar dhex fadhiyo calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay weydiiyeen: yaa Muxamed, waayo risaalada Nebi Maxamed iyagu ma aaminsano, magaciisay oogu yeereen. Innaa nas'aluka can kalimaat, waxaan ku weydiinaynaa baa la yidhi kalimaat acdaahuna Allahu, Ilaahay uu siiyey, limuusa ibnu Cimraan, Muuse Ilaahay uu siiyey. Afar kelimo baan ku weydiinaynaa Ilaahay uu siiyey Muuse, laa yucdiihaa, lama siinin afartaas waxyaalood, ilaa nebiyan mursalan aw malakan muqaraban, nebi mursal oo Ilaahay uu soo diray oo xaqiiqo ah iyo malag muqarab ah unbaa la siiyey dheheen. Afartaasaan ku weydiinaynaa. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: saluuni, iweydiiyay yii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu: ya Muxamed, akhbirnaa can hadihi salawaati alkhamsa allatii iftarada Allahu calaa ummatik. Su-aasha koowaad waxaa weeyo: shantan salaadood oo ummadaada lagu farad yeelay maxay yihiin? Noo sheeg. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: amaa salaatu duhri, annagu shanta salaadood Ilaahay baa nagu farad yeelay, waktigoodaa naqaanaa, shuruudeeda waka. Amaa laakiin salaad kasta meesha la dhigay sabab nuzuul bay leedahay. Duhurka in la dhigo can wasadi samaa, qoraxdu markay ka zuusho waktigaas in la siiyo sabab nuzuul bay leedahay. Casarka 2 saac kadib in la siiyo sabab nuzuul bay leedahay. Salaad kasta waktigaas la siiyey sabab nuzuul bay leedahay. Markaasuu nabigu wuxuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam salaad kasta waktigaas la dhigay sababta loo dhigay ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ama duhr, duhurku ku bilaaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markii ay zuusho, yusabixu kula shayin lirabbihi. Qoraxdu markii ay can wasadi samaa ay ka zuusho, yusabixu kula shayin lirabbihi, shay kasto oo Ilaahay uu abuuray Ilahay buu tasbiixsadaa. Waa waqti Ilaahay azal hoos u qadaray shay kasto inuu Ilaahay u tasbiixsado duhurka. Sidaa darteed waqtigaasaa lagu aadiyey salaada duhurka oo saasaa loo waqtigaas loo siiyey. Wa amaa salaatu alcasri, salaada casr, fa inaha asaaca allatii akala fiiha Aadamu calayhi salaam min ashajara. Salaada casarka waqtigaas lagu aadiyey waa waqtigii Nebi Aadam uu geedkii Ilaahay uu ka xarimay uu cunay oo jannada dhexdooda uu ku cunay wey. Wa amaa salaatu lmaqrib, salaada maqribka, fa inaha asaaca allatii taaba Allaahu calaa Aadama calayhi salaamu fiiha. Salaada maqribkaana waa xilligii markii Nebi Aadam uu dambaabay laga saaray naarta jannada oo Ilaahay uu u toobad keenay, xilligii asaga aha wey salaada maqribkana oo Nebi Aadam Ilaahay uu toobad keenay calayhi salaatu wasalaam. Famaa min mu'minin, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, mu'min ma jiro yusallii haadihi salaa, salaadan tukada ma jiro, muxtasiban uma yas'alu Allahu tacaala shay-an ilaa acdaahu iyaah. Salaadahan qof tukada ma jiro isaga oo muxtasib ah oo ajir Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jirinayo, haddana Ilaahay wax weydiisto, ilaa acdaahu Allah, Ilahay wuu siinaya subxaanahu wa tacaala wax uu weydiistay. Wa amaa salaatu alcataba, salaada cishaha, alcataba waa cishaha wey, fa inaha asalaatu alatii sallaaha almursaluun min qabli, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaada cishaha waa ambiyadii iga horreysay salaadii ay tukan jireen waktigii ay tukan jireen wey. Wa amaa salaatu alfajri, salaada subaxa, fa ina ashamsa idaa dalacat tadlucu bayna qarnay shaydaan. Salaada subaxa xilligaas waxaa loo dhigay qoraxdu markii ay dhalanayso, tadlucu bayna qarnay shaydaan, shaydaanka labadiisa gees laba dhexdooday ka dhalataa qoraxda. Wayasjudu lahaa kullu kaafir min duuni illaah, waxaa u sujuuda gaal kasto Ilaahay sokadii.
Ayay u sujuudaan. Marka kuwaas markay u sujuudaan, mu'minkii waxaa la siiyaa asagu Ilaahay inuu sujuudo. Salaada subax xilligaasaa lagu aadiyey munaasabadaas. Qofka muslimka oo iimaanka leh, halkay kuwa gaalada u sujuudayaan Ilaahay keyrkii, ayagu Ilaahay inay u sujuudaan subxaanahu wa tacaala. Qaaluu sadaqta yaa Muxamed. Yahuuddii waxay yidhaahdeen, run baad sheegtay. Su-aashii u horreysay halkaasay ku dhammaatay. Midda labaad waxay dhaheen, famaa thawaabu man sallaa? Waad noo sheegtay, haddaba qofkii tukado salaadahan thawaabka iyo ajirka uu helahayo maxay tahay? Markaasuu one by one nabigu usoo tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Amaa salaatu duhr fa inaha saaca allatii tusaciru fiiha jahannam. Salaada duhurka waa xilliga jahannamo matooradeeda la kicinahayo. Xilliga qoraxdu ay zawaalka ay joogto oo duhurka la tukanayo, tusaciru fiiha jahannam, jahannamo ayaa la shidaa, waa la kiciyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Famaa min mu'minin yusallii haadihi salaa, qof mu'mina ma jiro oo salaadaa tukado, ilaa xarama Allahu tacaala calayhi lafaxaatu jahannama yowma alqiyaama. Ilaahay baa ka xarimahayo subxaanahu wa tacaala lafaxaatu jahannam, waa shidada jahannamo yaa Ilaahay ka xarimaya subxaanahu wa tacaala. Wa amaa salaatu alcasri, salaada casarka, fa inaha asaaca alatii akala fiiha Aadamu calayhi salaam min ashajara. Salaada casarkana waa xilliga Nebi Aadam uu geedkii Ilaahay ka xarimay uu cunay. Famaa min mu'minin yusallii haadihi salaa, mu'min ma jiro salaadaas tukaday, ilaa xarama Allah, mu'min ma jiro salaadaas tukaday, ilaa kharaja min dunuubihi ka yowmi walaadatu ummuhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadaas casarka qofkii tukado, shuruudeeda iyo xukunkeedana kamilo, muxtasib lilaahi asagoo ahaana tukado, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dembigu wuxuu ka noqonayaa ka yowmi walaadatu ummuhu. Uma talaa qowlahu subxaanahu wa tacaala: xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusطaa waqumuu lilaahi qaanitiin. Wa amaa salaatu lmaqrib, salaada maqribka, fa inaha asaaca alatii taaba Allahu fiiha cala Aadam. Famaa min mu'minin yusallii hadihi salaa muxtasiban lilahi subxaanahu wa tacaala uma yas'aluhu shay-an ilaa acdaah. Salaada maqribka waa xilligii Nabiyullaahi Aadam Ilaahay towbaduu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Addoon tukadana ma jiro markaas Ilaahay gacmaha u taagto, waxa uu raba Ilaahay wuu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Wa amaa salaatu alcataba, salaada cishaha, fa ina alqabra dulma, qabrigu waa dulmi. Fa ina alqabra dulmatun wa yowma alqiyaamati ashaddu dulma. Qabrigu waa mugdi, maalinta qiyaamo ayaana ka sii daran mugdinimada. Famaa min mu'minin mashaa fii dulmati lleyl ilaa salaati alcataba, qof mu'mina ma jiro mashaa fii dulmati lleyl, hameenka mugdiga ah socdo, ilaa salaati alcataba, salaada cishaha aado, ilaa xarama Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka xarimahayaa wuquudu naar, naarta hurinteeda. Naarta waxaa lagu huriyaa dhagaxyo iyo dad baa lagu huriyaa. Naartaas hurinteeda Ilaahay wuu ka xarimahayaa. Wa yucdiihi nuuran yujawisuhu cala siraat, Ilaahayna wuxuu siinahayaa nuur iyo iftiin uu kaga gudbo waddada siraad buu Ilaahay siinahayaa subxaanahu wa tacaala. Wa amaa salaatu lfajri, salaada subaxa, famaa min mu'minin yusalli alfajra 40 yowman fi ljamaaca ilaa acdaahu Allahu subxaanahu wa tacaala baraa'atayn, baraa'atu min annaari wa baraa'atu min annifaaq. Salaada subaxa qof mu'min ah oo jamaaco ku tukada ma jiro 40 maalmood ilaa wuxuu helahayaa baraa'atayn, laba baraa'a ayuu helahayaa, baraa'atu min annaar wa baraa'atu min annifaaq. Naarta Ilahay inuu ka baryeelo subxaanahu wa tacaala iyo munaafiqnimada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu siinahayaa.
Qaaluu sadaqta yaa Muxamed, waxay dheheen taasna run baad ka sheegtay. Walima iftarada Allahu subxaanahu wa tacaala calaa ummatika assawma 30 yowman? Haddaba su-aashii saddexaad, maxaa addoommaha ummadaada maxaa loogu farad yeelay 30 sawma, 30 yowman min Ramadaan, 30 maalin oo Ramadaan? Soom wuu jiri jiray, laakiin soom fara badan baa la soomi jiray ambiyadii hore, laakiin 30-kan maalin oo go-an maxaa ummadaada loogu farad yeelay? Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Aadama calayhi salaam, nabiyullaahi Aadam, lamaa akala min ashajarati, waa geedkaan kasoo sheekeynayna, markuu cunay Nebi Aadam, jannadii laga saaray, Ilaahay uu u toobad keenay, markaa kadib jannadii lagu soo celiyey, baqiya fii badnihi miqdaaru 30 yowman. Jannadii markii lagu soo celiyey kadib yaa badnigiisa waxaa ku baaq kiimikadii geedka xaaraanta ahaa yaa waxaa ku baaqi noqday la yidhi 30 yowman, 30 beri camal xaaraam lagu zuulin kara, 30 beri qaadanayso yaa badnigiisa baaqi ku noqdaa la yidhi. Faftarada Allahu subxaanahu wa tacaala can duriyatihi, markaasaa Ilaahay wuxuu ku farad yeelay waa zaka weeye. Zakada waxay dhaqdaa wasaqda, soo maha? Zakada la bixiyo, soonka, xoolaha, zakaatulfidriga wasaqday dhaqdaa. Idan soonka nagaan abuna Aadam baa waxaa la yidhi 30 yowman oo kalo qadarkeed yaa baqyo ku ahaa baa la yidhi geedka uu cunay uurkiisa. Duriyadiisana marka waxaa lagu farad yeelay 30-kaas beri zakaatan lahu say ugu noqoto. Faftarada Allahu calaa ummatihi aljuuc calaa duriyatihi aljuuca 30 yowman waya'kuluuna billeyl, habeenkii laakiin way cunahayaa, tafadulan min Allahi subxaanahu wa tacaala calaa khalqihi. Waayo ummadihii hore habeenkii markii la afuro bas intaasuu ku ekaa, waxba lama cumin jirin, wax la samayn jirin lama arko, waa la afuraya, haddana soon kalaa lagu xiri jiray. Laakiin ummaddan maxaa la yidhi? Hameenkii way cunahayaan, way cabahayaan, way cibaadaysanahayaan, naftaa loo raaxaynahayaan. Waa tafadula min Allahi subxaanahu wa tacaala calaa khalqihi. Ummadihii kale Ilahay wax uu kaga fadilay weeye ummadda. Qaaluu sadaqta yaa Muxamed, waxay yidhahen Nabi Maxamed oo run baad sheegtay. Fa akhbirnaa can thawaabi man sallaa min ummatika. Haddaba waxaa noo sheegtaa soonkiisaba nusuulkiisa waa noo sheegtay, 30-kan beri waxa ay ka dhigan yihiin qofkii ummadaada ka mid ah oo soomo fadliga uu helahayo maxay iyo thawaabka. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: maa min cabdin yasuumu min shahri Ramadaan yowman muxtasiban ilaa acdaahu Allahu subxaanahu wa tacaala bisabci khisaal. Qof ummadayda ka mida ma jiro oo soomo maalin soom ah Ramadaan, waa maalin, maalmihii oo dhan maaha, hal maalin ah iska badaa maalmihii oo dhan, isaga oo markaas muxtasib oo Ilaahay ajri weydiisanaya, ilaa Ilaahay wuxuu siinaya subxaanahu wa tacaala bisabci khisaal, toddoba khaslood baa la siinaya, toddoba xaalo yaa la siinahayaa. Midda koobaad waxaa weeye yaduubu laxmu lxaraam min jasadihi, jirkiisa haddii wax un xaaraan ay ku jiraan way dhalaalahayaan soonkaas dartii. Waan ku dadaalnaa xaaraanta, Ilaahay hanaga ilaaliya, laakiin wax badan baa kugu sabqanaya ogaan la-aan, ma ogid jirkaaday ku jiraan, soo ma? Wax badan baa kugu sabqanaya oo ogeyn oo biduunilcilmi kugu gelahayo. Xaggey aadahayaan marka? Soomka wuu dhalaalinahayaa, waa waxa koobaad, taasuu dhalaalinahayaa. Midda labaad waxaa weeye oo rasuulku noo sheegay, wayucdiihi, Ilaahay wuxuu siinaya subxaanahu, wayuqaribu min raxmatihi, Ilaahay waxaa kaloo naxariistiisa ayuu u dhaweynayaa addoonkaas. Wayucdiihi khayra alacmaal, Ilahay waxaa kaloo siinahayaa camalka kuwa ugu khayr badan buu Ilaahay subxaanahu watacala uu ku galadaysanayaa. Wayu'aminuhu min aljuuci waalcadash, gaajo iyo oonna Ilaahay wuu ka aamin gelinayaa. Wayuhawinu calayhi cadaaba alqabri, cadaab alqabrigana Ilaahay wuu ka fududaynayaa. Wayucdiihi Allahu, Ilaahay wuxuu siinayaa nuuran, nuurna wuu siinayaa yowma alqiyaama, xataa yujaawizu bihi siraat, nuur buu siinayaa maalinta qiyaama uu kaga gudbo siraadka uu kaga gudbo.
Wayucdiihi alkaraamaat fi ljanna. Waxaasoo dhan waa inta hore ee markii jannada usii gudbana karaamaad ayaa u yaal yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam addoonka sooma. Ikhwaani wa axibatii fillaah, soomkaas ayaa noo soo galahaya, maalmo kooban ayaa nooga hartay. Wixii un intaa ka dambeeyana waa un soonka haddii Ilaahay idmo. Jumcda soo socda waxa laga hadlaya waa soonka fadaaishiisa iyo wax alla wixii tacalluqaadkiisa ah weeye. Insha Allah maalmaha dhiman Ilaahay nagu sugan subxaana wa tacaala. Bishaas khayrka badan baa noo soo socoto, marti noo ah, marti midda ugu khayr badan weeye. Qof walbana marti bay u tahay. Hadday marti timaado, dadka mas-uuliyiinta iyo qofkay u socotay marti u tahay, laakiin Ramadaan qof kasta oo muslim ay marti u tahay. Insha Allah u diyaar garowna. Wax alla wixii tacalluqaadkeeda ahna waa laga hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.